يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-keennii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa qaybihii riyooyinka ayaanana kaga dhex sugannahay. Waxaa noogu soo dembaysay xalaqadii 54aad ama 54aad ee qaybaha riyooyinka. Qaybtii 55aad ayaannu gelaynaa. Riyada koowaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Riyo waxaan ku arkay laba mar qof xiriir naga dhexeeyo, guurna aan ku heshiinay. Qofkaas riyada dhexdeeda mar wuxuu idhahayaa baabuurka shirka soo kor, haddana gadaal ayaan fadhiisanaynaa, mar kalena waxaas ayaan samaynayaa ayuu idhahayaa, wax kale ayuu samaynayaa. Aniga riyooyinkaasi shaki fara badan ayay igeliyeen. Shiikh ii fasir, ta kalena waan kaaga baahanahay ila tali. Qofkan marar qaar khilaafkeenna ayaa aad iyo aad u badan, maxaan sameeyaa? Ayadoon weli la aqalgelin oo weli aan guri laysla tegin oo wadahadal iyo isla socod uu jiro, haddii dhowr mar khilaaf yimaado, waxa wanaagsan in laisdaayo, in laisdaayo. Inta badanna sheekada faraha badan baa keenta. Sheekada faraha badan inta lasoo afjaro ha laisguursado, xataa ayadoo laysla qaba ha la sheekaysto, taasaa wanaagsan. Gaarigan marna shilka hore lagaa saaray, marna gadaal, waxay tilmaamaysaa nikaax iyo furiin. Marka insha Allahu tacaala wixii khayr Allah ku waafajiyo, adkaartana aad u badso. Riyada labaad, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirta sheekh, khayr fara badanna Allah ku siiyo, allaahuma aamiin. Waxaan ku riyooday annagoo safar ah oo dad badan aan wada saarannahay, carruur iyo maamooyin ayaan nahay, baska waaweyn ee dhaadheer ayaan saarannahay. Kadibna waxaa nala siinayaa rooti iyo moos. Ani bisbaas ayaan ka qaatay oo isku cunaa. Maxay tahay sheekh riyada? Jasaaka allaahu khayran. Waa riyo wanaagsan. Towbe iyo iimaan baa lagu tilmaamaa raashinka cunitaanka lagu cuno riyada dhexdeeda, amase weliba qaas ahaan mooska cunitaankiisa. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay riyada tan oo kale ah riyo aad loogu farxo ayay markaa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa baa la yidhi oo ay tusaysaa khayr iyo risqi, maal fara badanna waa lagu fasiraa. Rida saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyo. Waxaan ahay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jooga guri, waxaa ii ag fadhisay gabar hayso baati cusub. Waxaa laygu dhahay adig kaada waa kaas, waa lagu dooqay. Anigana waxaan ku dhahay aniga ayaa dooqanaya, ma rabo kulla ii dooray. Kadibna waxaan arkay qolka aan ku jiray laba maro oo qurux badan oo ay leedahay walaashay. Aad ayaa u fiiriyey, waana ka helay. Maryaha bannaanka waxaa lagu karinayey, maryaha waan ka helay. Bannaankan waxaa lagu karinaya cunto, maamo iyo gabar ayaana karinayeen. Dharkii la isiinayey aniga anigoo arkin ayaan ka soo kacay. Maxay noqon kartaa sheekh? Allah ku xafido adduunya aakhiree.
Sheekh, waxaan kaloo ku riyooday habeen kale anigoo la jooga fanaan heeso iyo xaaskiisa, fanaan heesa iyo xaaskiisa. Waan wada sheekaysanaynay. Xaaskiisii waxaan ku soconay meel aan albaab u wadnay, mana dhegaysto heesaha. Sheekh, ismana aqaano fanaanka iyo xaaskiisa aqoon gaar ah, ayadana waxay noqon kartaa. Sheekh, soori haddii aan kugu badiyey, jazaaka allaahu khayra aljaza. Midda koowaad waa iska guur insha Allahu tacaala, laakiin aan hirgelaynin. Haddii ay jirto qof aad sheeko wadaag tihiin oo aad wada socotaanna, waa la kala harayaa. Qaybta kalena waxay tilmaamaysaa wax Ilaahay laga magangalo subxaana wa tacaala. Haddii fanaanka xaaskiisa ama fanaanka laftigiisa riyada dhexdeeda lagu waaniyo oo xaqa loogu sheego, waa riyo wanaagsan. Laakiin wixii dhibaato ah Allah kaa haayee, saaxiib xun bay tilmaamaysaa inuu markaa jiro, rabana khayrka iyo wanaagga inuu markaa kaa duufsado. Taana markaa waa lagu tilmaamaa oo waa lagu fasiraa riyada aad markaa aragtay. Ee riyada afaraad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday laba shimbir oo qurxoon gurigaygana yimaadeen. Anna waxaan dhahay, Alle ayaa noo soo diray shimbirahan. Marka anne waahay cunan, waxay cunaan ayaan siiyey dheh, biyana waan siiyey, way cabeen. Riyadayda labaad, waxaan ku riyooday diif badan oo sankayga ka imaaday. Walaashay waxay ku riyootay ayadoo albaab qufulaysa, furihiina ay gacanta ku haysato. Maxay noqon kartaa, sheekh? Allah ku barakeeyo, cimri dheerna Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Shimbiraha waxaa lagu fasiraa carruur, inay carruur dhalan doonto insha Allahu tacaala. Inkastoo aad tiri saan u malaynaya gabar baan ahay, haddana waxaa laguu rajaynayaa guur iyo owlaad Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Cuntada, biyaha waxa la siinayana waa caanihii, waa naaskii, waa raashinkii iyo wixii markaa la mid ah. Marka riyadu aad bay u wanaagsan tahay shimbirta ay markaa tahay. Laakiin shimbir haddii jirkaaga ka soo baxdo ama afkaaga ay ka soo baxdo, waa ruuxbax baa la yidhaahdaa. Laakiin alxamdulilah, tii markaa ma ahee, bannaankay markaa ka yimaadeen. Ee riyadaadii labaad, sankaagoo diif badan ka imaanaya, caafimaad baan ku fasiraynaa Ilaahay idinkii. Xanuun jira oo markaa laga bogsoonayo yay markaa noqonaysaa. Abbaayo guriga qufushay, furihiina gacanta ay ku haysato, waxay tilmaamaysaa wafiir maal ah inay walaashaa ay keyd heli doonto, maal ay heli doonto Ilaahay idinkii ee markaa ayadu maamusho. Ee riyada shanaad: assalaamu calaykum sheekh, see tahay sheeqow? Sheeqow, waa ta shiiqow, laba riyo ayaan hal mar ku wada riyooday. Tan koowaad, waxaan ku riyooday markaan salaadda subax tukaday kadib ayaan seexday. Horta waan ku noolahay, waxaan ku noolahay waddamada qurbaha, waxbarashaan u joogaa. Hadda gebagebay ii tahay. Aniga iyo laba gabdhood kale oo ila dhashay ayaa isla joognaa iyo gabdho saaxiibbo aan markaa nahay. Riyadani waxay tahay, guriga aan hadda deggannahay ayaa meel ka mid ah dab koronto ah ka kacday. Guriga oo dhan ma aha, laakiin waa dhinac yar oo markaa ka mid ah. Markaan aniga arkay kadib, gabdhaha ila dhashay mid wey maqnayd dheh, midna midda kalena iyo gabdhaha kale aan isla joognay ayaan u wacay. Waxaana u tagnay ninka guriga iska leh ayaan derisnahay. Asaga ayaa dabkii demiyey. Ilaa haddana qaabka uu u demiyey ma aqaano. Hurdadana waan ka soo toosay. Riyada labaad, waxaan joognaa Hargeysa, aniga iyo laba gabdhood oo isla dhalannay. Suuqa Hargeysa anagoo joognaa ayaa abbaayo mid waxay gadatay maro Qurux badan. Kadibna waxaan rabay inaan bas raacno dheh, baskiina wuu baxay, meel laga fadhiistana ma laha. Waxaan dhahay baskani wuu buuxaa, naga daaya. Gabdhihii way koreen oo ninkii guriga iyo dadka saaran, ninkii gaariga iyo dad kalaa saarnaa ayaan dhahay dhabtay isi saarayaan. Anigana waan ka diiday, waan ka soo degay, waan ka soo tegey. Kadib baskiibaa waa uu banjaray, gabdhihii ila dhashayna way ka soo degeen. Niman aanna soo bursaday oo gaariga saarnaa, annagana ka soo cararnay guriga aan wada guriga oo wadda ku yaala oo beer wadda ah ayaan ku cararnay. Albaabkana waan xiray. Waxay ahayd beer qurux badan, laakiin nimankii waxay noogu waceen boolis. Markaas baan albaabka furnay annagoo cabsanayna. Booliskiina afka ay ku hadlayaan ma fahmaynin. Annagoo isla hadlayna ayaan soo kacay. Waxaana ku riyootay riyadan duhurka markaan tukaday kadib ayaan ku laabtay, waana soomanahay sheekh. Waa maalintii sagaalaad. Ilaahay khayr badan hana wada waafaji, hana wada siiyo. Zaa'id ayaan kugu dheereeyey, iga raalli noqo Sheekh Xasan, Rabbi raalli ha kaa noqdee. Midda koowaad walaal, oo aad ku tilmaantay waddamada qurbaha guriga ku gubta, guriga marka uu gubto qiiqna uu lahayn, waad sharaf iyo darajo. Waxbarashada iyo heerka aad meesha u joogtiin inuu Ilaahay idinku guulayn doono yuu dabkaa tilmaamayaa. Wax kaloo dhibaato ahna markaa ma laha, in sha Allahu tacaala. Riyadan kalese waxaa jirta saaxiibbo xunxun ah oo aad leedihiin amase aad mooddaan inay wanaagsan yihiin, taana shartooda Allah idinka qabto. Ilaahina subxaana wa tacaala khayrka ha idin waafajiyo. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Waxaa riyo ii soo dhiibtay gabar walaashay ah. Waxaan ku riyooday, ayay tidhi, ani iyo nin oon isdagaalayno. Markii dambena wuu i raali gelinayaa. Markaas ayaa neef iga baxsanayso. Sidoo kale hooyo aabbe ayaa la qur'aan saarayaa. Marka inta u soo galo ayaan hooyo ku leeyahay, weli wax kama hadlin miya? Yacnii jin kama dulqaylinin miya? Markaas bay igu leedahay maya, qur'aan badan ayaan ayuu u qur'aan badan ayaan u baahannahay. Midda kale, anoo sooman ayaa seexday. Kadib waxaan ku riyooday anoo sabaayad ama ceesh iyo hilib cunaya. Marka waxaan u cunayey suxuur ahaan. Kadibna gabar walaashay ah ayaa igu dhahaysa, abbaayo xoog xoogaa ii reeb, anna waan u reebayaa. Kadibna waa soo kacay. Sheekh mahadsanid, Alla weyne ha ku xafido. Ninkaad isdagaalaysaan haddana ku raalli gelinaya, haddana ay neefi kaa imaanaysaa, waxaa lagu tilmaamaa xanuun iyo jiro. Jiro ayaa lagu tilmaamaa laguna ta'wiiliyaa. Ilaahay aad uga magan gal subxaana wa tacaala. Aabbaha qur'aanka la saarayo asaga caafimaad baa lagu metelaa amase lagu fasiraa in sha Allahu tacaala. Midda ugu dambaysay, adoo sooman haddana cuntadaa cunaaya, walaashaan aad u reebtay, camal maqbuul ah lagu fasiraa in sha Allahu tacaala. Camal saalix ah oo aad qabanayso, Rabbina kaa aqbali doona Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Rida toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, gabar saaxiibo aan nahay yaa riyadan ii soo dhiibtay. Aabbaheedna mar dhow ayuu dhintay, Allah yaraxm. Waxayna ku riyootaa marar badan aabbaheed oo isla joogaan, lana sheekaysanayo ayada ama ciyaalka la dhashay, wayna ku badatay riyadaas. Sheeqoo maxay tahay? Ilaahay raalli ha kaa noqdee. Waxaa dhici karta inay aad u jecleed aabbaheed amase ay sheekaysan jireen, wixii baa markaa ku cusub. Marka cabbaar bay iska soconaysaa, idan way iska dhammaan doontaa in sha Allahu tacaala. Ducadana u badi dheh, sadaqa haddaad awoodi kartana aabba u bixi dheh. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafido in sha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirta riyo aan ku riyooday. Sheekh.
Waxaan ku riyooday qolalka aan seexano ayaa waxaa soo galay dibqallooc ama hanqaraale, sidaad u taqaano, labada oo aqaanaa. Kadib waxaan dhahay waa i qaniinay, waa inaan ka bixiyo qolka. Kadibna waan ka bixin waayey. Anigoo raba inaan ka bixiyo ayaa waxaa dhacday inay isoo dhacday saacad telefoonka iisoo dhacday ee salaada subax. Waan soo booday oo waxay ahayd salaaddii subax. Sheekh, iiga soo jawaab insha Allahu tacaala. Cadow baad leedahay, cadowgaasoo raba inuu dhibaato ku gaarsiiyo, weliba cadowgaasoo aad kuugu dhow inuu ku sii daayana aan markaa rabin. Sababta waxaa waye haddaad guriga ka bixin lahayd waa cadow aad ka guulaysan lahayd, laakiin weli hadduu gurigii ku jiro ood hurdadii ka soo kacday, shartiisii dhibkiisa cadowga Allah kaa qabto. Riyada sagaalaad, sheekh, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Riyadan ii fasir. Nin la dhahayo, nin aan dhahee YouTube leh, caana ah. Sheekh, ninkaasi wuxuu samaynayo wax fiican ma aha, asaga iyo weliba xaaskiisaba. Hadda waa ay kala tageen. Aniga ma fiirsado, aqoonna uma lihi labaduba. Sheekh, aniga hal mar ayaan arkay. Markaan arkay inay wax fiican ahayn waan iska dhaafay, mana fiirsado hadda YouTube-kiisa. Sheekh, waxaan ku riyooday marka labadooda oo gurigayga joogaan, jikada ayay joogeen, mar way isdagaalayaan, marna way heshiinayaan. Sheekh, aniga islama hadlaynin oo howl ayaan iska qabsanayey, weliba alaab ayaan dhaqayey ama dhaqay. Kadib dhar xarigga bannaanka ku waran ayaan soo ururiyey, qolka ayaan soo galay, dharkii ayaan laalaabayey. Ayaguna qol ayay ku jiraan, dhulka ayay jiifeen, ninkaygana sariirta ayuu jiifay. Sheekh, waxaa ii imaanaya walaalkay oo qaawan, kadibna ninka naagtiisa ayuu ku qaylinayaa oo wuxuu dhahaa dhar ima dhaqaysid, guriga ma hagaajinaysid. Kadibna bannaanka ayay u baxayaan, asaga gaariga ayuu gelayaa, naagtiina dhulka ayay taagan tahay. Waxaa imaanaya naaga badan, naagaha waxay salaamayeen naagta iyo ninka. Sheekh, naagaha kuwo aan kasayo ayaa ku jireen. Kadibna gabar ayaan u wacay oo naagaha la jirtay. Waxaan dhahay kaalay, ayadana way iga sikatay, wayna ila hadlaysay. Ani waxaan niyadda ka dhahayaa cudurka korona ayay qabtaa, saas ayay kaaga sikanaysaa. Sheekh, intaan riyada ku riyoonayey waxaan arkayey walaalkay oo qaawan, marna wuu ii imaaday asagoo sakiin wata ama sakiin uu watay, faraha ayay ka sartay, dhiigna kama imaanin. Sheekh, iga raali noqo haddaa aan kugu dheereeyey. Ayadan waxaad leedahay saaxiiba xunxuna kow, waxay rabaan dhibka iyo xumaanta ay ku jiraan inay kugu jiidaan. Weliba xataa sii caddaynaysa mar kastoo aad arkaysa walaalkaa oo markaa qaawan. Walaalkaa qaawanaashada lagu arko waa ceeb bannaanka imaanaysa iyo waxyaabo markaa la mid ah. Say noqotaba, dadka aad tilmaantay YouTube-ka inay leeyihiin aynana wanaagsanayn oo aadan fiirinin, haddana kuu yimid kula jooga, taasa marka waxay tilmaamaysaa inay jiraan saaxiibaya xun ah oo raba in waxa aad ku taagan tahay ee wanaagga ah kaa leexiyaan. Ilaahayna ka magangal, ilaahayna ha kaa ilaaliyo in shaa Allahu tacaala. Riyada tobanaad, riyada tobanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, hooyo marar badan waxa aan ku riyooday ayadoo la dhibaataynayo, ayadoo la dhibaataynayo, xitaa ayadoo qaylinaysa.
Waxaanu ku dhammaystiri doonnaa, isla ka bilaabaynaa nambarka 10aad qaybta xigta insha Allahu tacaala, isla tirsigaana ku sii wadi doonnaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.